Xamar ragga waxa maanta dagaalkaa gelinayaay ee saaxiibadan ogahay ee aan isku dacwada ahaan jirnow, Ilaahay ka cabsada. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waanagii isku majliska ahaan jirnay, kaasblaar ku lahayn maarataanay, muxuu ahaa, aqalkii fooqa aan ku shiri jirnay markaan islaax ahayn. Xaggee diintii marisay? Xaggay kaa tagtay? La jijiya Xamar maanta idinka argoosanaya. Waar maydaan ogeyn carada idin dur saaran? Maydaan ogeyn? Marka waxaan Xamar ka daaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, ka daa askarta. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ka daa nimankan kale ee maaratay ay wada saaxiibadihiin, ka daaya. Xamar cidda ku dhimanaysa, runtaan idiin sheegay, waa Hawiye. Ninka qaxaya waa Hawiye, daarta la dumaya waa Hawiye, xoolaha la burburinaya waa Hawiye. Maarata dee kadib marka waxaad iman doontaan Garow oo caasimada iyo Kismaayo oo Madooba joogo oo dhaqaalahi la geeyaad yaad arki doontiin. So ma ogidna shirka ay galeen Imaaraadka iyo Kenya iyo Danay iyo Maxamed Madoobe ee Xasan Sheekh Maxamedna ku raacay inay tahay Xamarna ha la baabiyo, ha dhisanta markaa Garowe iyo Kismaayo. Waanu Boormaan fadhiyaa dee maanta joogaan Xamare, waar ka daystaa, iska duminina. Wuxuu maarataanay u xidhan yahay waa meeyarka Boorama, meeyarka Boorama oo ku haysta inuu Sheekh Xasan ka dhammaan waayey.
Maxaad ugu baaqaysaa markaa?
Haddii markaa Sheekh Xasan meeyarka iyo ciddii kale ee dowladda kamid ahee Sheekh Xasan wax ku haysatahay, Sheekh Xasan waa diyaar. Anaa jeelka isgeenaya, anaa isgeenaya, stationka isgeenaya, anaa diyaar u ah wixii dembiga inaan xambaarto. Ha soo cadaysta ninkii markaa cishqi ku haysta dembi Sheekh Xasan ka soo xambaaray oo ka dhammaan waayey. Waa intaa un. Khayr Allah siiye Beyle iyo direct maarata DG-giisii iyo Sheekh Cabdi Xirsi oo America inuu joogaan malaynayo. Hadalkii ay xalay aan ka daawaday hadal aada fiican buu ahaa, hadal waadixa buu ahaa. Laakiin anu waxaan ku maarataanay arrintaa ku waadixinayaa oon ku darayaa Soomaalidu inay jeebkeeda aaminto oy dalkeeda aaminto oo wixii Ilaahay siiyey aaminto, oona loogu hanjabin. Sidii hore baan u sheegay, waxoogaa shilimaad dibadda laga keenay oo cashuurta dadkooda ay ka soo qaadaan iyo meelaha xunxune fooshxune, khamaarka iyo khamriga iyo ragga ragga dabada uga tegay iyo balaayada naagaha naaga furfura iyo waxaas cashuurtii laga soo qaaday yaa kolley ay nagu gumaysanayaan nimankaa la yidhaahdo reer galbeedku ee aadka nagu cadhaysane. Miyaad og tihiin cadhada ay u qabaan Soomaaliya reer galbeedku? Labadii diyaarada Caydiidridee madmadoobaa, Black Hawk Down la odhan jiray, iyo lugihii cadcadaa ee askartii Maraykanka ee la jiijiday Xamar, inana weli aargoosigeedii laynaga dhammaysanin, ma ogtihiin horta? Qof la ydhaha Sheekh Xasan Daheeye oo lagu maaragtay dad badani ku wareereen oo ay leeyihiin qaarkood Farmaaja mishaar ugu dira Boorama, qaarkood ay yidhahdeen ma ee basaas buu yahay, qaarkoodba waxay doonaan ha sheegaane. Arrintaas horta anuu nin Ilaahay mooyaane cid kale oon xoolo ka qaataan ma jirto. Wixii aan shaqaystay oo iskuullada maanta Boorama ka socda ay ka mid yihiin oo xaqii aan ku lahaa mishaar yar layga siiyo $300 ah ayaa igu filan aniga. Dadka ay lacagtu dhibayso ee iimaanka beelay, anigu Ilaahay iguma darin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taa waa inaad ogaataan. Dadka ku dambaabaya Farmaaja lacag ugu dira ama shaqaalaha Farmaaja lacag ugu dira Boorama ina Daheeye, waxa weye Ilahay baana kala xisaabini. Taasi waa halkaas. Ta labaad waxa weeye, dad badan baa markaan hadlo laga yaabaa inay mucaaradeeyaan iyo aflagadeeyaan. Waxa aniga agteeda waxa weeyaan waa u saamax, waa u bannaan tahay. Miidiyaan ka hadlayaa, mar haddaan miidiya ka hadlana waa anigaa isa soo bandhigay. Qof walba sidii uu doono wax iga sheego, kuwii ammaana iyo kuwii caayaba. Difaacan ana lay difaacayana ee maaragtay sida dadka qaarkood lagu dhibayba, iyagoo yidhi war wadaadka ka daaya aflagaadada lagu dhibay, waxa weeyaan aniga cidna yaynay daaficin. Horaan u sheegay, anigu haddii la xidho iyo haddii wax kastaas la sameeyaba, nin xoraan ahay oo damiirkiisa u xor ah ayaa.